رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Fatxu Majiidka. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid ayuu baab u yahay, fi ruqaa iyo watamaa'imi. Ruqa waa isku tufitaanka, macnaha wixii ku yimid oo min annahyi ah iyo wixii ka soo arooray salafka xaggiisa oo arrintaa ku saabsan. Maa jaa'a fi ruqa, isku tufitaanka, iyo watamaa'imi, tamaa'imta. Tamaa'imta xirsiyaalka markaa loola jeedaa. Wixii markaa ku yimid ayuu markaa baab u yahay. Taasaa markaa looga hadlayaa ama markaa la tilmaamayaa. Fi saxiix waxaa ku sugan, ama fi saxiixaynba, can Abi Bashiir Alansaariy annahu kaana wuxuu ah maca annabiy, nebiga micil, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa gobol ka mid ah ayuu rasuulku mici kula ahaa ninka Abi Bashiir. Fa arsala rasuulan, rasuul buu diray nebiga, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuul ayuu markaa diray, waa ergo iyo qof uu fariin markaa u dhiibay. Allaa yabqayanna, yaysan ku harin, fii raqabati baciirin, rati qoortiisa, qilaadatun, kuul oo min watarin, watar ka samaysan, aw amase qilaadatun, qilaadad, ilaa quticat, in la gooya maahane. Awrka waa u xiri jireen xirsiyada, qilaadooyin iyo kuulal, weliba watarka qawsada oo kale laga sameeyey ama lagu tixay. Kaasaa intay u sameeyaan baa qoorta baciirka loo gelin jiray si dhibkii waxyaabaha iga difaacaan daabaddaas, caynta iyo isha iyo waxyaabaha markaa la midka ah. Ilaa in la jaro oo la gooyo maahane, yaysan baaqi ku noqonin. Ergadaasuu rasuulku diray sala allahu calayhi wasalama. Fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugnaa, can Abi Bashiir Alansaariy annahu inuu ahaa mici salam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qayb ka mid ah. Fa arsala, wuxuu diray rasuulka, rasuulan buu diray, rasuul, qof erge ah oo nebiga xaggiisa ka socda. Zayd ibnu Xawaaye waa la yidhaahdaa, Xaaris ibni Abi Usaama tilmaantay. Say noqotaba, erge buu rasuulku diray sala allahu calayhi wasalam. Ergegaasuu rasuulku diray waxaa lala diray allaa yabqayanna, inaysan baaqi ku noqon oo aysan ku harin, fii raqabati baciirin, rati qoortiisa, qilaadatun oo min watarin, qilaadad inaysan markaa ku harin oo watar markaa ka samaysan ama watar xaggeeda markaa ka ah, xarigaan asaga sameeya qaansada iyo wixii markaa la mid ah, aw qilaadatun, ama qilaadad waa shakiye oo aan min watarin ku jirin, ilaa quticad, in la jaro oo la gooyo maahane. Bni Mascuudin radia allaahu canhu baan maqlay buu yidhi, kii Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: ina aruqaa, tufitaanka, waatamaa'ima, xirsiyada ama qartaasiyada, iyo watiwallata, baasha tiwalada lagu magacaabo, gadaal buu noogu sharxi doonaaye, waa waxa madiidada la yidhaahdo, intuba shirkun, shirki waaye. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey iyo wa Abuu Daawuud.
Daawuudna xadiidku markaa wuu wariyo, wuxuu tilmaamayaa xadiidku in saddexdaa waxyaabood waa tufitaanka, tamaa'imta iyo tiwaladda bahasha lagu magacaabo, intuba inay markaa shirki yihiin. Ruqitaankii tufitaanka diinta laysku tufo meelo fara badan ayaa lagu tilmaamay, amase rasuulku inuu tilmaamay ama uu banneeyey way jirtaa. Laakiin maxaa la diidan yahay? Asagaa noo fasiri doona. Tamaa'imtu waa qartaasiyada, qur'aan ha ku qornaadaana ama yuusan ku qornaanin baa noo imaan doonta. Qolana waxay leeyihiin oo ay tilmaamayaan in haddii qur'aan uu ku qoran yahay culimmadu gobol ka mida ay ruqsiyeeyeen xersiyada, amaa waxaan wax ay ku qoraan iyo waxay yihiin aan la aqoonin, taa waayo waxa lagu tilmaamo ee tamaa'imta shirkiga ah. Midda kale, walada lagu magacaabana waa shay ninka inta uu naagta u sameeyo jeclaysiinaya, naagtuna inta ninka loogu sameeyo soo jeclaysiinaysa, markaa isku soo jiidaysa labada xaaladba. Waxbaa loo akhrinayaa, gacanta wax loo marinayaa, orod baa leeya hadday kaa hortimaanta salaan. Naagtii kibraysay dhehaysa mar dambe haddaad agteeda soo fadhiisato, war haddaasaa yeesho celcelis ah oo gurigiisa aan laga celin karin baaba la arkayaa. Wax noocaasaa lagu tilmaamaa, noocaasaa markaa lagu tilmaamaa. Wa can Cabdullaahi bni Cukaymin marfuucan, xadiid kor loogu qaaday wuxuu ahaa: man tacallaqa shay-an, qofkii shay xirta, qofkii shay markaa xirta, wukila ilayhi, waa loo wakiishaa. Kan maa xiratay inaad caafimaad ka heshaad rabtaa miya? Ayad ha ku siisaa la leeyahay, garabkiisu la ka baxaa. Rawaahu Axmed watirmidin baa xadiidkaa wariyey. Axmed ayaa xadiidkaa wariyey iyo Tirmidi. Sidaa darteeda waxaa la leeyahay oo la tilmaamayaa in dadka ay aad iyo aad isaga ilaaliyaan wax allaala waxa shirkiyaadka ah ee markaa la diiday, wax allaala waxa qofka laga yaabo inuu Rabbi ka fogeeyo, xaaladahaasoo dhan inuu qofku markaa iska ilaaliyo, iskana dhowro, uuna ku qanco Ilaahay tala saarashadiisa. Tala saarashada Ilaahay inuu ku sugnaado ee uu ku dheganaado waa shay aad iyo aad markaa muhiim u ah, waa shay aad iyo aad markaa u fiican. Tamaa'im waxaa lagu magacaabaa shay-un shay, shaygaasoo yucallaqu loo xiro ama tuclaq cala alawlaad can alcayni, ishaa looga xiraa. Macnaha isha ma ahee saynan il ugu dhicin baa laga wadaa. Laakiin idaa kaana haddii uu yahay almucallaqu, waxaa ciyaalka looxiya min alqur'aan haddii ay ku qoran yihiin, farakhasa fiihi bacdu asalaf, salafka qayb ka mida way banneeyeen. Salafka gobol ka mid ah ayaa yidhi haddii qartaasyo loo sameeyo ciyaalka bacdamaysan adkaartii iyo waxyaabaha lamidka aysan akhrisan karin oo ayagu aysan awood u lahayn inay markaa akhristaan, oo sidaa darteed inta adkaartii loogu qoro ama loogu qoro ayay leeyihiin, ama loogu qoro qur'aan iyo wixii markaa la mid ah, wax dhibaato ah ama mashaakil ah oo ku sugani markaa ma laha. Waxaa ruqseeyey culimmada gobol ka mid ah. Qaar way diideen oo waxay dheen waxyaabaha nahyiga ah ee la reebay ee la mamnuucay ayuu markaa ka mid yahay, waxyaabaha mamnuuca ah ayuu markaa ka mid yahay oo aan markaa la oggolayn. Sidaa darteed ayaa tamaa'imta xaloodu ay sidaa tahay, oo kaasaa markaa la yidhaahdaa. Wa bacduhum qaarkood lam yurakhas fiihi, maysan bannaynin. Wayajcaluhu waxay ka yeeleen ama laga dhigayba min almanhiyi canhu, waxyaabaha la mamnuucay. Qaarkood waxay dheen ama qur'aan ha ku qornaado ama yuusan ku qornaanine, labadoo markaa waa mamnuuc. Minhum waxaa ka mida dadkaasaa yidhi Ibni Mascuud oo xadiidka wariyey radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqda. Wa bacduhum lam yurakhas fiihi wayajcalhu min almanhiyin canhu. Minhum Ibnu Mascuud baa ka mida dadkaa dhahaya maba bannaana, mana la samayn karo, xaaladda noocaasi ma bannaana, mana la samayn karo. Dadka dhahaya Ninkaasaa markaa ka mid ah. Saa darteed ayaa tamaa'imta kaa loola jeedaa, xirsiyada kaasaa markaa laga wadaa, taasaa markaa loola jeedaa idan isha ciyaalka looga xiraa. Laakiin waxay leeyihiin idaa kaana almucallaqu min alqur'aan farakhasa fiihi bacdu asalafi wa bacduhum maysan bannayn fiihi wayajcalhu, waxayna ka yeeleen min almunhiyiina canhu, wax la reebay. Minhu Ibni Mascuud baa ka mid ah dadka xaaladoodu ay sidaa tahay oo dhahaya ma bannaana. Ibni Mascuud ayaa markaa ka mid ah. Marka inuu ogaado ayaa markaa la rabaa, taasaa markaa la rabaa. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu dhib la doono, wax ka celin karaayi ma jiro. Tawallada bahasha lagu magacaabo tiwalla waxaa la akhriyaa ta'da oo la hoos dhigo, wawga oo la kor dhigo, laam oo mukhafa oo la khafiifiyo. Shay waaye asagana tiwalada shay waaye. Kaanat almar'atu, naagtu kaanad ay ahaatay, almar'atu mar'adu, qofka dumarka ah ayaa la yidhaahdaa shaygaa tiwilada ah. Tajlibu bihi, way soo jiidaysaa, maxabbata zawjiha, sawjkeeday kalgacayl iyo wanaag ay u soo jiidaysaa. Waana darbi iyo shay sixirka markaa ka mid ah. Ilaahay baana yaqaana xaqiiqda. Marka shirkiyaalkaasoo dhan waayaa la leeyahay. Can Cabdillaahi bni Cukaymin marfuucan, xadiid kor loo qaaday wuxuu ahaa: man tacallaqa shay-an, qofkii shay xirtaa, wukila ilayhi, waa loo wakaashaa. Waxaa la yidhaahdaa bax, hadday wax kuu tarayso waa la fiyaay, haddii ayadu ay nafci kuu soo jiidi karto, haddii dhib ay kaa qaadi karto waa la arkayaa, orod baa la leeyahay, waa loo wakiishaa. Rawaahu Axmed baa xadiidkaa wariyey iyo waTirmidiyu. Tirmidina xadiidku markaa waa uu wariyey. Sidaa darteed waa in qofka muslimka ah uu aad ugu dadaalo gartaa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay, qofkana markaa uu u diiday. Marka ninkii naagta waxyaabahaas jeclaysiiya waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wixii diinta islaamku ay markaa bannaysay. Warawa alimaam Axmed, Imaamu Axmed wuxuu wariyey, laga wariyey can Ruwayficin ninka lagu magacaabo, qaala inuu yidhi: qaala lii rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi: yaa Ruwayficu, Ruwayficow, lacalla waxaa dhici karta alxayaata, nolosha, noloshaan aad haysata waxaa suuragal ah oo dhici karta baa la yidhi satatuulu bika, inay kuu dheeraato, in nolol iyo cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Fa akhbir innaasa, dadka u sheeg, anna man caqada, qofkii isku xiro, isku gunuda, lixyatahu, garkiisa, aw taqallada, ama xirta, wataran, aw istanjaa, ama ku istanjooda, birajiici daabbatin, daabbada iyo xoolaha digadooda, aw cadmin ama laf, fa ina Muxammadan, Muxamed, bari'un minhu, inuu beri ka yahay. Nebi Muxamed ninkaa waa ka beri ee sidaa markaa u sheeg in xayaato dheer Ilaahay ku siiyaa suuragal ah. Waxaa dhici karta xayaatada laguu dheereeyo, waxaa dhici karta xayaato weyn inaad hesho. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, u sheeg dadka qofka garkiisa isku gunuda. Waa sida acaajimtu ay samayn jireen baa lagu fasiraa, waa hanaan zayi ahoo acaajimtu ay sameeyaan. Saa darteed baa dadka kibirka iyo isla weynida qabana wax ay sameeyaan bay markaa tahay, waa nahyi la diiday. Waxaa kaloo lagu fasiraa mar allaala markay dagaalka gelayaan ayay xaaladdaa samayn jireenoo gararkooda isku heli jireen. Waxay aaminsanaayeen hadday saa sameeyaan inay guulaysanayaan, amase ictiqaad bay qabeen oo sidaa ah. Kibir iyo isla tacajubna waa suuragal inay markaa ula jeedeen. Say noqotaba xaaladahaasoo dhan markaa waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa kaloo la tilmaamaa salaada gudaheeda, oo riwaayad ka mida waxay ku dartay anna man caqada qofkii isku gunuda garkiisa fi salaati, salaada gudaheeda.
Marka ama salaad ha ahaata ama yaysan ahaanin, waa isku mide. Man caqada lixyatahu aw taqallada wataran xirtaa aw istinjaa ama ku istanjooda birajiici daabatin, daabadigadeeda, saxarada xoolaha, aw cadmin ama laf ku istanjooda, fa ina Muxammadan barii'un minh. Nebi Muxamed qofkaas beri buu ka yahay, sala allahu calayhi wasalam. Wa can Saciid ibni qaala wuxuu dhahay: man qataca qofkii ka gooya tamiimatan Xirsi qartaas min insaanin qof, kaana wuxuu la mid yahay ka cadli raqabatin, sidii qof addoon xoreeyo kale, qof qoor xoreeyey oo kale ayuu markaa la mid yahay, kaasuu markaa la mid yahay. Rawaahu Wakiic baa xadiidkaa wariyey, oo wuxuu tilmaamayaa asagana qof Xirsi inta u xiran ka gooya qoor buu xoreeyey. Muxuu xoreyn waayey? Qof dhan buu cadaab markaa sabab uga noqday inuu markaa ka badbaado. Walahu waxaa u sugnaa can Ibraahiim qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yakrahuuna kuwa sada oo naca attamaa'ima xirsiyada kullahaa dhammaantood, min alqur'aan ha ku qornaado iyo wagayri alqur'aani, qur'aan hayrkiiba, ama qur'aan ha ku qornaado ama yuusan ku qornaanin, labadaba mamnuuc inuu markaa yahay oo aan markaa la oggolayn xaaladda ayuu markaa tilmaamay. Saa darteed dadka muslimiinta tala saarashada Ilaahay aad ha ugu dheeraadaano. Baabu man tabaraka bishajaratin aw xajarin wanaxwihimaa iyo wixii markaa la mid ah ayaanu meesha ka gelaynaa, balse meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.